Waxaa loo diyaarinayaa fardahan inay ka qayb qaataan munaasabadda qiimaha weyn ee 12-ka bisha Mawliid oo ah maalintii uu ifka yimid suubanaheennii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Farduhu waa boqortooyada nimcooleyda uu Rabbi aadanihiisa ku manaystay, waxayna ka mid yihiin nafleydii uu aadka u jeclaa Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isaga iyo saxaabadiisa, maadaama ay kula dagaalami jireen gaalada, islamarkaana ay ku qabsan jireen howlahoodii diiniga ahaa. Waa bannaanbax Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lagu weyneynayay dhalashadiisii, waxaana soo qabanqaabiyey Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ee uu hogaamiyey caalimka weyn ee Sheekh Cismaan Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ku magac dheer Sheekh Cismaan Xidig. Banaanbaxan ayaa ka soo bilowday mawlaca weyn ee Sheekh Daa'uud. Kumanaan ka mida jameecada sheekha oo ay sunnadii Nebi Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka muuqato ayaa qaadaya ammaanta nebiga. Banaanbaxan ayaa sidoo kale looga soo horjeeday gafkii uu madaxweynaha Faransiiska u geystay suubanaheennii Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale banaanbaxa lagu soo bandhigay fardahan, maadaama uu nebigu aada u jeclaa. Waxa ay gacmaha ku wateen jameecadu boorar ay ku xadhan yihiin halkudhigyo diini ah.
Socdaal dheer oo jameecadu ay ku soo mareen waddooyin badan oo magaalada Muqdisho ah, hadda waxa ay soo gaareen Taallada Daljirka Dahsoon, halkaanoo culimmada ay ka jeedin doonaan kelmaddooda ee ku aaddan munaasabadda maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale kelmadda looga soo hor jeedo gefkii uu nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu u geystay ee madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron.
Jamaaca waduruqu suufiya ayaa ku dhaqan, waxayna kulligood diyaar u yihiin gaalada ku maaragtay soo duushay muslimiinta xurmadooda oo nabigooda dhaawacay inay maaragtay waxaa weeye cambaarayn ay u jeediyaan. Ilaahayna wuxuu Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama markuu waraaqaha diri jiray wuxuu dhihi jiray Hiraqle cadiimi Ruum aan la hadlaa u dhihi jiray. Hiraqle oo Bukhaari ku yaalla iyo kutubo badanba Hiraqle qablaha Ruum ayuu ku magacaabay, gaalweynihii ayuu ku magacaabay, melig boqora kuma magacaabin, madaxweynena kuma magacaabin. Kutubaha axaadiista iyo shuruuxduna saasay aad ugu dhigayaan.
Waannu jecelnahay walaalaheen weeye. Ma'sada iyo musiibada qabsatay shacabka Faransiiska ee muslimiinta ah waannu la qaybsanaynaa. Murugada qabsatay shacabka muslimiinta ah ee dhagahooda ay ku dhibceen xumaanta Nebi Muxamed ee ku murugaysan Faransiiska dhexdiisa waannu la qaybsanaynaa. Macronna waan lacnadaynaa. Shacabka iyo inta gaalada ah ee gaalada ee la qabta fikirkaas waannu lacnadaynaa. Muslimiinta meel walbo ay joogaan ama Faransiiska ha joogaan, muslimiinta Faransiiska waan idin jecelnahay, waa idin jecelnahay muslimiinta Faransiiska.
Waxaan dareensiinaynaa Macron xadgudubka uu geystay xabiibkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka helaayo gurigiisa, inuu ka helaayo kursiga uu ku fadhiyo, inay dhexlayso cawaaqib xumadaas ummadda isaga madax ka dhigatay. Waxaan dareensiinaynaa caalamka waxaa maalmahan si xoog le u gilgilay coronavirus wax la yidhaahdo COVID-19 oo caalamka oo dhan halakeeyey, laakiin musiibada maanta taagan waxay tahay Macron waay oo u dhiganta COVID-19. Waxaa u dhigma oo ka dhib badan Macron kelimada uu dhahay.
Yaxya waa nin dhallinyaro ah oo fardahan mas-uulka ah, waxa uuna cabirayaa dareenkiisa maalintan iyo sida ay koox ahaan uga qayb qaadanayaan dhalashada Nebi Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.